Gaarigaas gadgadiyey markaa Hodan dadka ku jiray keligeed baa markaa gaarigii yacni ku dhimatay oo dadka la taado laguma sheegin.
Haa, wax dhimasho kala ma maqal, Hodan ma dhimatay. Gabdhihii kale shoog bay qaadeen oo ma gaari, laba gaari bay ahaayeen. Meel mataqaanaa gaari soo dhowaa meesha wax ka dhaceen.
Waa markay saa usoo baxeenba.
Haa, markay soo baxeen meel la dhaho kule inaad taqaanaan in kale ma aqaan, mado kaashamaa lahaa meel la dhaho, aniga waa garanaya, hadda ka hor mar tegay, laami cusub baa saaran, ma garat?
Haye, meel rafana ma aha.
Haa, ma aha, ma aha laamiga kule waxaa laga yaabaa gaariga hadda ka hor annaga meesha anagoo maraynaaba hadda ka hor gaariga markaa wado laamigaas saaran tahay xoogaa waxaa ku gelaysa speed.
Dadka walaala waxa waaye dhalinyarada Haddana gaarigii bay isbaacsanayaan.
Haa, waa tartan baa meesha lagu geli jiray, speed baa lagu wadaa, laami waxaa bacdaa saaranaa. Ma garat? Marka la ii sheeg meeshaas lagu yiri waaba gartay, hadda ka hor aan mar tegay. Marka gabadhaas waa dhimatay, gabdhaha kalena inay caafimaad qabaan waxoogaa shoog qaadeen umaa la ii sheegay. Marka waxa barankii ah ma jiraan, Ilaahay u naxariisto Hodan.
Dadkii baa khalkhal nagu riday walaalo, qof wuxuu soo qorayaa Hodan waa dhaawac cusbitaalkii ku jirtaa, qaar waxay noo soo qorayaan waa baraangi oo gabdhaha dhisay filimka in mataqaanaa aysan dhiman Hodan oo yacni dadka laga nixin rabaa, yacni baraangi waayo. Dad badan waxaan aragnaa caan ah oo been la dhahayo intii la dhaho way dhinteen, haddana hadda maalin dhata Cabdilaahi Buurane waxaa la soo gashay wuu dhintay, daqiiqada kadib haddana waxaa la dhahay waa been.
Haa, maya, maya, Hodan way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Waxaa waaye dhimashada horta barankii ma gasho oo waxaas barankii wax laga raadiyo.
Haa, laakiin dadka caanka aba waa lagu sameeyaa, imise qofaa naqaanaa lagu sameeyey.
Mayna social media waaba isticmaashaan, mina arag baa fiidiyoyaasha lasoo dhigaa iyadoo gaari mataqaana iyadoo miis la saarayo, gaari la saarayo laga bixinayo meesha.
Haa, Sahar Kuwiin waxay tiri WhatsAppkaa la iiga sheegay dhahday.
Qof dhan oo dhinta la dhaho waa prank. Oo cawaan ha naga dhigin.
Wallaahi Sahar waxay tiri WhatsAppkaa la iiga sheegay, dadka dhan waa xaqiiq, dadkii waaweynaa dhan oo dadkii muqdalka ahaay oo dhan oo sharafta lahaa baa sheegaya.
Habboonay, fiiri, habboonay, sariirta waxa lagu jiidaayo Habboon, sariirta
Abaayo habboonay horaa loo yiri mataqaanaa.
Haa.
wax lagu jiidaayo oo dhakhtariinta wax ku jiidayaan haddaa si fiican u fiirisid qofka sariirta saaran qof dheer ma aha, qof ma aha, qof fuula ma aha, qof gaaban waa.
Habboonay. Horaa loo yiri abaayo macaana qofaa taqaana geeri kuma fiicna wallaahi weli waa rumaysan lahaa maalin.
You can tell inay Hodan tahay. Sariirta qofka markuu la saaro waa inuu hadduu dheer yahay hadduu gaaban yahay sariirtaas yarta ah qofku waa inuu la ekaadaa.
Hodan dadkii Dadkii
Sariirta way gaabneyd inay Hodan tahay.
Abaayo sariirta ka sokow meydka qofka qofka meydka keligii lama saarayo
dadkii oo dadkii
Wiilka hadlaa bal wiilka
sariirta mara waxbaa lagu dadayaa, waa la qarinayaa.
waa maya
Maya, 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 sariirtay saarneyd baan ku dhahay.
Haadha wiilka hadalka uga baxa bal. Habar yar aamus bal wiilka hadalka uga baxaye.
Haydkeeda haydka
Sugban daryeelow,
Haye.
Maya abaa fiiri Dadka horta wax yar baan iin sheegi rabaa.
fiidiyogaad aragtay ma iyada wejigeeda walaalo?
Horta aniga gabdhaha aad uma kala aqaano, laakiin gabadh la dhaho kuwin, gabadha Mataasha maa lahaa, gabadha oo Maryan la dhaho gabadha yacni
Haa, Maryan gabadha lale gacanta go'da weye.
Haa, gabadhaas walaasheed oo Nairobi joogto way baxeen, dadkii baa u tegay oo la wacay oo la jooga hadda meydka, ma garato? Wayba baxeen.
Meydka Gaarisa.
Haa, waa la aada, haa, Nairobi baa laga baxa saaka waa markii dhimashada
Qalanji Soomaali baa joogtay sugaa qofka dejiyo, sug sug sug.
Waxay u socdeen ma waxay u socdeen aroos miyay u socdeen mise maxay u socdeen
Haa, waxaa
Qalanji Soomaali baa joogtay sugaan soo qabanayaaye.
u baxeen mise dalxiis?
Waxaa la aroosay.
Isaga hal mar baan kusoo celinaya khade baashi.
Hay hay.
Qalanji Soomaali gabadha habarta waa baa joogtay soo qabanaya, iyadaa noo sheegaysa wax kastee.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Habaryar macaanta soo dhawo.
Soo dhawow inaad
Abar horta waa idin salaamayaa kow dhaha.
Ayaa habaryar.
Abar horta anagu horta mid baa idiin sheegayaa, maanta Hodan way naga hooseysaa, waana lasoo xaqiijiyey aroos.
Xaqiiqii waaye.
Haa habaryar, aroos bay yara aadeen, Maryanna waa dhaawac habaryar. Diyaarad baa hadda la sugayaa, mar dhow ayaa meydkeeda Nairobi la keenayaa, ma garatay?
Hodan.
Haa, insha Allah subaxdiina waa la aasayaa. Ilaahay kuuma darnaado. Marka habaryaray, saa og tahay sawirku waa dembi. Habar macaan garka iyo jilbaha ku haysta, habar sawirkeeda ka qaada. Asxaabta inta joogtana waxaa ka codsanayaa accountka Hodan inay report saaraan maadaama passwordkeeda qof yaqaano uu jirin. Fadlan accountkeeda ku wado daata kunkana daawanayo, Hodan ha loo duceeyo. Maanta way naga hooseysaa.
Habaryar laakiin mid baa jirta habaryar, habar yar sug, mid baa jirta.
Akoonka u sheeg
Sug sug sug, mid yar baan kaa hadlayaa.
Hodan Hones baa gabadha gacanta
Akoonka la saaro bahashi.
Horta muudka gala wax yar baan u sheegayaa habar qalanji sug.
gacanta ka go'dayna gabadha gacanta ka go'dayna la sheegayna ha loo soo duceeyo, waa hooyo ciyaal bay korsataa.
Habar wax badan baa ku weydiinaynaa, sug horta wax yar intaan riboodkaada dadka u dirin.
Ilaahay waa
Habar yar, gabadha in ciwaankeeda lacag ugu jirto, suga balmuudka gala. Habar yar, gabadha gabar TikTok ku jirtay ahayd, gabar ciyaari jirtay bay ahayd, in ciwaankeeda ay lacag ugu jirto annagu ma ogin, maanta caawa naga hooseysaa.
Maya habre, lacag uguma jirto.
Reerihii dhalay uunbaa ogaan kara markay furaan.
Hodan game ma ciyaari jirin habaryar. Habar macaaney, Hodan game naag weligeed usoo fadhiisatay maaha, ma garatay?
Marka habar yar, dhammaan baafin baa inta uga daraya asxaabta dhegeysanaysa, ha loo duceeyo Hodan.
Reerkooda marka ma ogolaadan in la riboodo ciwaanka?
Qalanta wax yar.
Maya, dee reerkooda hadday ogolanaya hadday ogolaaninba, saaxiibadii Munish markay dhimatay reerkooda iyadoo la weydiinin baa ribood saarne. Muuqaaladeeda saas baa loo wareejinayaaye. Keliya yacni su-aalaha qabriga suu Ilaahay ugu fududeeyo, ma fahmaysaan?
Inta fiidiyadaas ku jiraan su-aalaheeda yacni lama qaadaya ka wadaa?
Waa la qaadayaa habar macaan, yacni dadka muuqaaladeeda la soo degaya haddana sii faafinaya ayaa la dagaalamaya.
Xusuusta
Habar, anigu waa idiga tegayaa habar haboonay.
Haya Habare, waxaa noo sheegtaa hal mar gaariga yaa la saarnaa?
Habar, informationka dhan marka diyaaraddu ay Nairobi kasoo degto anaa WhatsApp kaaga soo sheegaye. Habar, keliya baaq aad dirsado adoo raaliya, habar.
Dirso habaryar macaan, dirso habaryar.
Horta dhammaan asxaabta waxaa rabaa inay u duceeyaan inta shilkaas gashay ee maanta xanuunsan, number one. Number two, maanta walaashigeena naga hooseysa Hodan, Ilaahay inuu u naxariisto oo qabrigeeda u waasiciyo oo tii jannada gashay Ilaahay ha ka dhigo. Saddex, accountkeeda in report la saaro suu hawada uga baxo. Afar, dadka sawiradeeda iyo muuqaaladeeda la wareegaya, xitaa dad baa fake account soo samaystay oo muuqaaladeeda soo dhiganaya si siyaabo ay follow ay ku helaan. War Ilaahay ka baqa, war adduunku waa laba beri, war adduunka laguma waaraayo. Adiga haddaa beri dhimatid, haddii sawirkaaga lasoo qaato laftigaa way ku dhibaysaa. Soomaali Maxamedey, walaashaa kasoo qaada gabadhaas.
Axay ax.
Sawiradeeda dhiga, sawiradeeda dhiga, accountkeedana u daata. Hodan Honest baa ugu qoran. Wabilaahi towfiiq. Soomaali Maxamedey, naftuna meel ma jirto, cayda isku daaya, isku naxariista. Waana idin salaamaya habar macaan.
Haya habar macaan, haya habar yar.
Anigana waa kasii
Dhammaan asxaabta reer Kenya ana Hal mar, hal mar, hal midaan ku darsanayaa.
insha Allah.
Dhammaan asxaabta reer Kenya, aniga ahaantay saaka airportka aaday, wallahi diyaaradihii xitaa way kici waayeen. Airportka waa soo duuba, waa kuusoo dirayaa habar yar. Airportkii baa fatahay, meel kale iska daaya, ma garatay?
Maxaa helay habar yar?
Airportkaa saaka aaday oo meel baa u dhoofiyey kowdhe. Uu fatahay, airportkii baa fatahay, mataarkii baa fatahay, ma garatay? War meel kasta way fatahday. Gaariyaashana qaadanaysaan oo ku safraysaan joojiya. Nin kastuu gurigaaga joog roobkan intuu socday iyo duufaankan. Waana idin salaamaya, Ilaahay idin
Waan soo laabtay habar, meel ha aadin, bal adigu soo laabo.
Hayo hooyo, waa idin salaamaya walaalayaal.
Hayo hooyo macaan, haya ha.
Hay.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa ina salaamayaa. Haa, asalaamu calaykum. Haboone, malay maqlayaa?
Haa walaal Baxar, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa walaale, gabadhaas Allah u naxariisto. Gabadha iyo wiilkii dhaawacmayna Allaha caafiyo. Kulley anuu hadda intaan ogahay magaaladan joogaa, gabadhaa waa la aasayaa oo dee magaalo dad muslim uu jooga ku dhimatay.
Magaaladee joogtaa adiga?
Meel hadda loo sii qaadayo, anuu hadda Gaarsaan joogaa.
Lama soo qaadayo miya?
Gabadha soo
Waa soo wadaa baa la yidhi.
Yaa la soo qaadaya?
Maya, kulley anu intaan hubo wax la qaadahayo ma maqal. Kulley hadda magaalada ay joogtana dee culumaa joogto, waa magaalo islaam, dad islaam oo Soomaali baa u badan. Hadda muhiim loo qaadahayo ima muuqato. Marka idinkana usoo duceeya soona cafiya insha Allah dhammaantiin.
Dadkii meesha Nairobi asxaabteeda iyo dadkaas waxaa la isleeyahay geerida ay qabriga soo booqanayaan.
Familkeeda mataqaanaa meel kusoo booqan karo ma u badan.
Meel qabriga ay kusoo booqan karaan iyo waxaas inay u dhowdahay baa ay ka rabaan Nairobi maahane ilamaha wax kale.
Haa, maye, kolley uma malaynaya. Hadda diyaaradana ma socdaan, baabuurna ma socdaan, wadanka shutdown buu ka jiraayo, wadankii oo dhan fatahaada iyo biyaha jiro.
Haya.
Oo gabadhaas hadda dhaawacaba la qaadi lahaa haddii cid oo hadda la qaadayaan u malaynayaa.
Gabadha marka walaalo wax soo aragtay, soo wuxuu qabtaa?
Maya, anu ma soo arag, isbitaalka ma aadin. Laakiin dee hadda meesha qabrigan usii socdaa oo kolley hadda qabrigaa la diyaarinayaa.
Hadda ma waxaa leedahay adigu qabrigii baan u daraaraynaa, Gaaris baa lagu aasayaa gabadhii, hadda qabrigii
Hadda May, dee macquul maba ahaba ruux islaam ah oo magaalo islaam ah ku dhintay in la qaado oo waa la qaadi la yidhaha, wax macquul ah ma ahaba.
Adigu hadda macnihii adigu fiiri, intaa hal mar tagtid maa soo eegtid, intaa hadda weli waxba kama warqabtid.
Gabadhan hadda May, hadda gaariyaa ma shitayba, hadda ma socdaaba, waan socdaaba.
Haa.
Marka adiga hadda xoogaa intaa muudka noo gashid, noo joogtid, bal haddaa gaari wadatid iska gal, telefoonka dhulka iska dhigo.
Maya, hadda waan socdaa, haddaan u socdaa isbitaalka ee meedkeeda uu yaallo.
Haa, waa ku ballaarinaynaa. Marka xoogaa muudkaaga iska gal, marka wax kuu kala aad wax kala hubsatid noo sheeg, muudka inoo gal.
Haye, insha Allah.
Gees iska dhiga telefoonkana. Haye.